Goobtu waa goob libax lagu kala bax, lagu kala bax oo lagu kala badi. Ninka buka gabaniyo bal soo bax, habaruuran aan ka hadugsan, miyi iyo magaalaba laga barayo. Baliikaadi baryo badan ba maqnaaye, baliikaadi bari boqosha ku tagay, baliikaadi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sanka, halka iga daawaneysaan waa Banaadir Vision. Kusoo dhawaada gacmo furan ee niyad saafi ah. Haddaa dadka nagu cusubna aad ugu mahad celinaynaa. Dadka haddaan nasoo gaarin, waxaan rajeynaynaa inay videoshan markay arkaan iyagana subscribe-ka noo saari doonaan iyo like.
Asxaabteena, soo dhawaada. Waan idin jecelnahay meel baa dunida ka joogtiin. Anigoo ee magaceyga Fartuun, waxaan ii dhahayaa maanta barnaamijkeena oo commentiga waaye.
Saa hor nooga barateen falcelinta commentiyaasha ay ahayd, maantana micnaha commentiyaasha noo dhaafteen maalin hore aan rabnaa inaan ka falcelino. Adiga ilaa iyo shan ilaa lix wax ka gaarno, intaan ka gaarno, intaan ka gaari waynana dee hanoo qabanin oo waqtigaan ugu yaraado laga yaabaa. Mada akrinaysa misaan akrinaya?
Anigoo ogta af Soomaaligee naga dhaaftida yaqe.
Aye.
Dadka kastoo af Soomaaligeyga loofingam ku tihiin, raali noqdo.
Macnaha qofka ayto su-aashiisa, hadalkiisa uu dheeryahay, commentigiisa inta muhiimka kasoo qaadanaynaa. Gabadha waxaa la dhahaa Ardo Koro, Ardo Kusa la dhahaa.
Ardakus.
Ah, Ardo Kusa Kos miya? Ardo Kos, ah, Kos.
Okay, dadka magaca oo haddii ku dheelina xataa raali noqdo yaqe.
Ah, annaga macnaha xoogaa qurbaa ku daanay oo sujuuc sujuuc ma laska noqonaya.
Ani Daahim yaryaabo asaga le waay.
Ah, marka Arda Kos waxay dhahday hada: "Asalaamu calaykum, maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin." Salaan dheer kadib waxay dhahday, marka su-aala ku weydiinaya Sanka. Waxaa dhahday, hadda ka hor haddaan xaas guursado, micnaha social mediada waa ka saari lahaa. Hadda oo Fartuun aa guursado, social media ma ka saareysaa camal?
Oo su-aasha tas waay, laakiin xafaafa kasoo qaatay.
Laakiinse oo social ma kasoo dhigaa, waa dheerta, hadalku uu dheer yahay, inta muhiimka kasoo qaada marka hadalkeeda. Marka aniga su-aashii ku socotaa, waxay dhahday micnaha xaaskaaga maadaama ay noqoto maanta social media ku jirto, awal horena ay ku weydiisay, ma ka saari lahayd? Horta waa kaaga mahad celinaysaa i weydiisay su-aal meesha in la isweydiiyo mudneedna waayo. Marka aniga markaa xilligaas la taagan yahay, aniga iyo Fartuun xoogaa xurguf yaraan dhex taallay. Kadib iyadana kasii maag aniga igu dureysay, waxay ii weydiisay, haddii xaaskaaga ay ku jiri lahayd iyo media ma ka saari lahayd? Iyadaana ku adkeynaya, waxaan dhahay haddii ku jirtaba, hadda saacadda ay ku jirto waa ka saari lahaa. Marka su-aasha saas ahayd maahane, macnaha waa ka saaraya maaha. Social media horteeda laba nooca loo isticmaalaa.
Mayo.
Qofna wuxuu isticmaalaa xumaan, qofna wanaag uu isticmaalaa.
Laakiin aniga su-aalaha isweydiinayna, laakiin si kale isku qodqodayna. Laakiin dadka ma fahansano.
Marka qofka waxaa la fiiriyaa, mataqaanaa, marka xumaanta uu isticmaalayo waa ka joojini kartaa. Laakiin gabadhan weligeed wanaaga kaga barateen, wanaaggii ay ku jirtay ilaa maalinkaa barteen ilaa maanta.
Maya, wanaag hadaa ku jirin xataa qofka shaksiyadiis waa udeynaysaa.
Shaksiyadaada.
Qofka shaksi le wax ma ka reebi kartid.
Macnaha mar haddaa aragtid qof god ku dhacayo, mataqaanaa, waa inaad meesha
Maya, waa ka waaninay kasyar kasyar, hal mar xoog ma qof ma kasoo celin kartid, laakiin waa inay waqti kugu qaadataa, aawaanisaa, wacyigelin badan siisaa. Teeda kale, aniga social media haba horta asagii anigoo isku daba xidhnay is hal sana iskula furnay, inaan maalmaha kala horeyn iyo kala dambeyn adhoono ma sheegi karno. Qof oo social mediaha ka hor oo bartaana ahaa, social media isoo ku jiro hadduu i baran lahaa ama social media igu baran lahaa, markaas waray ahaan lahayd. Laakiin aniga isaga social media ka hor ayaa isnaqaanay.
Qofta labaad iyadana waxay dhahday: "Waa idin salaamaya dumaashi iyo dumaashi, aada idin jeclahay, Ilaahay idin barakeeyo." Su-aasha usoo dibdhicina, su-aasha waxay dhahday marka haddaan wax idinka weydiiyo, ma nooga faa'iideyn kartaan waxyaabaha xiriirka wanaajiyo? Mahadsanid. Xiriirka horta sidiisaba micnaha mar walba wanaaga dhinaciisa laga fiiriyaa. Qofka aad la xiriiraysid ama xiriirka aad la suubinaysidna mar walbo ama waa inuu kaa wanaagsanaa ama waa inaad ka wanaagsan tahay. Laba qof wanaagsan mar walba isma hesho.
Masala.
Qof wanaagsana qof kale helayo, qofkaasaa toosinaya inuu horteeda wax dabeecad la dhaho lama toosini karo, laakiinse xoogaa waxaa in waxyar lagu bedelo laga yaabaa.
Halasku sabra marka laasasoo kale waa dadka isjecel iyo dadka isqaba same le waa, liana waxay kala duwan yihiin le. Dadkaan isqaban Ilaah isku baneeyay, dadkaan Ilaah ma isku baneyn, laakiin dhaqanka waa same.
Been
Inuu ninka naagta u samraa marka xiriir la leeyahay ama naagta ee wiilka u samirtaa marka la isqabana waa sidaas.
Midda kale oo meesha xiriirka waxa wanaajini kara micnaha waxay tahay, horteedaba Nabiga sal Alla alay slam wuxuu noo sheegay Salaatul istiqaara in la tukado.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Gabarey, ninkan ma rabtaa? Haa, laba ragca sunno tuko.
Wiil ma rabtaa?
Hadduu khayr kugu jiro Khayrka haa, haddii wanaag kugu jirana, macnaha xumaanta kugu jirtana Ilaah qalbigaaga ka saarayaba.
Markay wilo istiqaarada isla markay kuusoo baxaysaa xumaan isa.
Marka haddii qofka xumaan uu ku wado oo micnaha god xun uu kugu wadana, Ilaah kaa qabanaya. Haddii wanaag uu ku wadana, waa sii jeclaanaysaa ilaa mustaqbal isla gaaraysaan. Marka waxaa la faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Mar haddii aad go-aan gaartid, Ilaah tala saaro.
Gaartid. Ilaahay tala saaro.
Haa.
Marka waxaa la suubiyaa markii adiga go-aanka gaartooba gaartaba already, qofka kugu sokeeyo ama walaasha ama walaalka ama habarta ama adiga qofkaas leedahay talo xun kuma siini doono.
Haa. Ala tashan.
Aa tashtaa, waxaa la dhahaa: "Walaalo, taladan inta waan haystaa, maxaan sameeyaa? Maxaan ka sameeyaa?" Wixii iyaga ku dhahaan adoo already go-aanka waa gaartay, tii adiga ku dhahayn tala isgarab dhigaysaa, waa isku fiirinaysaa markaas.
Isku qiimeynaysaa.
Isku qiimeynaysaa.
Waa sax, maasha Allah.
Talada wanaagsan saasay la tahay.
Waxa anaa ku hadlahay, Cabdisalaana ku hadlay sankaa ku hadlay.
Haddaa qaldayna dee idinkaa hoos ku sixi doona mar labaadka.
Haa, dad oo na fiirsanaya jiro oo taladaas iyo talo ka fiican basiin karo. Haddii taladeena fiicneen, ada aad talo fiican haysid, abaayada commenti ugu qorse ugu faa'iidaysato.
Sax.
Waana mahadsantihiin.
Gabadhan waxaa la dhahaa Naciimo Axmed. Waxay dhahday Naciimo Axmed: "Maasha Allah, aada idin Allah idin dhowro." Waxayna weydiinaysaa marka heerka waxbarasho inta ka gaarteen ii sheega.
Okay.
Heerka waxbarasho aniga marka la fiiriyo, micnaha aniga primary iyo secondary ilaa college halkaan aan ku dhigtay Nairobi, meel loogama bixin. Isbitaalka Pumwani kasoo shaqeeyay xoogaa adiga ilaa 6 bilood. Adiga qiimeyn marka la isku qiimeeyo ilaa college haysta aniga.
Aniga zero ahaa, waxaan hayste.
Ya.
Adana soo deemsa labadeena.
Adig micnaha xaggee ka gaarteen ii sheegay dhahday.
Oo waxbarasho maadi horta ani meel maan gaarin, laakiin diin alxamdulilah.
Ha, iskuullada Soomaaliya mataqaanaa, Axmed bin Xambal iyo kuwa xagga looga waco ee xag gaartay?
Haa, class four.
Class four miya?
Haa,
Laakiinse qur-aanka iyo xadiisyada ku fiican tahay.
maasha Allah. Marka anu class four aa maraayay buu iska joojiyey. Kadib aniga walaashay Muniira isoo korsat soo maahan, meel kale u guureysay.
Ha, okay.
Markay guureysay iskuulka sidaasaa laiga bixiyay. Ana kadib iskuul waa diiday. Qur-aanka iska jeclaa, qur-aanka inaa xaafid qur-aan noqdaa jeclaan jiray zaaid. Kadibna markaa sii weynaadayna xadiisyada iyo waxaasaa baran jiray iyo alxamdulilah. Haddana diiniyan le maahe maadi.
Ha,
Haddiiba af Soomaaliya aa qori karo, adeer macaan seetaa aa dhihi karo, what's your name, maxaa ii gelinaysaa?
Af Soomaali ma ahane, haddii madax haddii qaala Allahu qaala rasuulullah mar haddaad taqaani ma taqaannaa, wax kaa maqan malaha.
Ay kaas aqaanaa, laakiin dadka maxay rabaane what's your name ma ee kastoo carabka dhan weyn inta ka imaada is dhawaa, laakiin marmaraa gashtaa I know iyo yes iyo ma arkino.
Intaan kale waa ku biirso, waa ku biirso. Ha. Ha, waa dhamaatay. Gabadhaan macnaha waxay noo soo qortay, adiga akhriga su-aashan, ilaa adiga kugu socotaa mogtahay.
Codsi abaayo Fartuun, xijaabka waxay dhahday
Gabadha magaceeda akhri horta. Xijaabka saa u xiratay ninkaaga jaga xeer ka bedelo, surwaal jeans ka bedel oo khamiis u xir camal.
oo camal ay ka wadaa miya? Waxay tiri codsi abaayo Fartuun, xijaabka saa u xiratay ka bedel camal ay dhahday, surwaalka iyo khamiiska ugu bedel oo adig camal.
Adi jilbaabka saa u xiratay, aniga waxaa la rabaa inaad khamiisii gelisid, jagadana iga bedeshid.
Khamiiska horta waa sunno oo mar oo caadi eh maaha, jalaabiibka ma ahin. Jalaabiibka waa waajib haddaa gabaray fahansantaha diinta. Jalaabiibka waa kalaamullah, waa wax Ilaahay waajib noogu dhigay, waa wax oo maanta aa xiranayna ama iska dhigayna ma ahin, waa wax waajib eh. Aayadda Ilaahay ayaa wadanaa, kalaamka Ilaahay ayaa wadanaa. Teeda kalena Cabdisalaan shaksiyadiisa asaga qofka inuu bedelaa fiican, in oo la bedelo wax muhiim ma ahan oo soo kordhinaysa maanta ma ahan. Maantana ani maanta Cabdisalaam wax xun ma ugu jeeda, alxamdulilah, liannahu
Ma horta sideedaba waxaa lama taqaanaa qofka siduu yahay inaad ku raacdid iyo inaad iska dhexto wax ka dhexeeya ma laha.
wax ka dhexeeya ma laha.
Aniga xumaan laguma baranin, wanaagaa lagu bartay. Fortuna si fiican isii taqaana soo maha?
Maya, hal markaa dhexgalo. Ani marka Cabdisalaam oo baranaya ama aan jeclaanaya ama aan ka helaya yusi jaagada ma arkaynin, ani shaksiyadiisa iyo wanaagiisa arkaa. Boqolaal khamiis wadato oona jeego u xirneen oo iska saan eh aa jirto, haa, .com eh.
Dot com eh, dot com. Ah.
Marka ma ahan qofka jeegadiisa iyo khamiis in loo xiro qasab ma ahan. Khamiiskan wax lagu qaraabto sanadkan noqdo, xijaabkan wax lagu qaraabto noqdo, laakiin realka waxaa waa qalbigaada, qalbigaada inuu Alla ku xiran yahay iyo diinta iyo wanaaga, saas aan aaminsanahay.
Ah. Sidaasoo micnaha qofka laguma qiimeeyo, micnaha qaabaalka muuqa uu egyahay laguma qiimeeyo. Qofka asagoo tuug eg uu tuug ahaani karin, soo ma ogid?
Oo ahaan karin.
Ha.
Marka Cabdisalaan, marka anisaan anaa ku doortay, amxan baa ku faraxsanahay ilaa cimrigeen nolosheena dhamaysano. Wixii qaladna Ilaahay hanaga ilaaliyo, Allah naga qabto. Khamiis wuu xirtaa, maalintuu xirtana video niga soo duubaa, jimca ka jimca iyo maalinta ciidda.
Su-aalaha markaas ha. Maalinkii ciidda bas waxaa tahay jimcaha bas.
Haa, maalintaas bisle.
Aada u mahadsan tihiin sidaa micnaha ay su-aalaha muhiimka noo soo weydiiseen. Waxaan rajeynaynaa su-aalahan su-aal Ha, intaasaan kasoo qaada micnaha maanta.
Intaas miyaa ka wadin? Okay, intaas kasoo qaadan.
Su-aalaha way badan yihiin, laakiin xoogaa intii macquulka ahayd aan kasoo qaaday.
Haa.
Inta kale micnaha waxay ahayd tala celin iyo waxaan la siinay, laakiin su-aalahan lasoo weydiiyey way badan yihiin, intaan kasoo qaaday. Adi 500 oo su-aal.
Hadda markay meesha khamiiska camal isweydiineysay, haddaa aqli leedahay adoo soo qorina isxisaabin kartaa.
Ha.
Dadka qaar labay u kala baxaan, Dad oo ayagoo iska hadal u hadlo iyo dad wanaaga fiiriyo oo raadiyo kadib qoraal soo qoro.
Been maaha.
Wayna degan yihiin dadkaas.
Maaha.
Dadka laakiin iska qor eene waxay ku tarays male. Waxaa fiican inaad ka fiirsata at least oo lagu dhihi karo waa waray qofkan waa qof macquul ah. Laakiin anyway, si kasta wax usoo qortid oo ku faraxsannaani lianahu shaksiyad qof oo aan anaga jecelnahnaa tihiin oo daawano, maasha Allah, waan iisoo dhaweyneynaa mar walibo.
Annaga mar walba qalbiga idin furaynaa ha. Waxaan aad idinka mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad sida qalbiga furan ee commentiyaasha noogu soo qorteen iyo su-aalaha noo soo weydiiseen. Intaas inka badan na soo weydiiya. Annaga inta waxaa u fadhinaa waa idinka dartiina. Wax walba oo maskaxdaada kusoo dhaco qofkana daawanaya la hadlaya, wax walba maskaxdaada kusoo dhacona weydiiya. Midda kale horta waxaa jirta channel kale annaga aan furnay cusub oo F&S challenge aan lahaa. Waxaan u furnay kaas challenge bas inaan kusoo bino.
Ilaa Dadkan soo weydiiyeen ma challenge yaal jila lamaana haddaad tihiin.
Ha, challenge inaan suubino, su-aalo haddii aad soo weydiisaan aan ka jawaabno, vlog hadday noqoto asaga aan soo gelino. Markaasna waxaa idinku soo qabanaya pink hoose linkiga idiin soo dhigaya, asagana xag ka tixraaca wixii subscribe wixii comment ah idinka idinta lahaa.
Korna waan soo saaraynaa xataa shaashada.
Marka wixii su-aalaha iyo wixii wax walba ah xagga noo soo dhiga.
Inta noo soo qora video su-aasha ku saabsan le su-aal kusoo qora, riwaayadda su-aal ha kusoo qorina.
Waa dhamaatay.
Video iyo su-aashiisaas wato, insha Allah waan jecelnahnay meel baa dunida ka joogtiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.